Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa weli ka socda shirar gaar ah oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, iyadoo madasha ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa kasoo horjeestay howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyaga oo sheegay in haddii heshiis la gaaro aysan dalku lahayn xukuumad fulisa, islamarkaana aanay diyaar u ahayn inay Dhuusamareeb tagaan ilaa laga magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeen ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxa uuna shirkaa ka sheegay in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu furay, isagoo ugu baaqay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay kasoo qayb galaan shirkaasi.
Inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taallaa.
Warar maanta la helayo ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tegayo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal si uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ugu qanciyo inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa dad badan oo siyaasiyiin ah waxa ay qabaan inaysan kasoo bixi doonin natiijo bedeli karta xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli lagu jiro wakhti kala guur ah, dalkuna uu ku jiro xilli doorasho. Dhanka kale, guddiga farsamo ee soo bandhigay noocyada doorasho ee dhici kara ayaa la sheegay inaysan ku jirin ergooyin ka socda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa lasoo warinayaa inaysan jirin weli nuuc doorasho oo la isku raacsan yahay, balse waxaa weli socda doodo la xiriira nuuca doorasho ee la qabanayo. Iyadoo ay taa jirto ayaa haddana waxaa lasoo bandhigay dhowr nuuc doorasho oo guddiyadu ay diyaariyeen, waxaana ka mid ah: 1, doorasho dadban oo ay dooran doonaan xildhibaanada ergo u dhexeysa 101 ilaa iyo 1000 ergo, kuwaa oo soo xulaya odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, waxaana doorashadan ay dhici kartaa sida ku xusan ka hor Febraayo 2021. 2, nuuca labaad ee doorashada lasoo bandhigay ayaa ah mid isku jir ah oo qof iyo cod ah ama mid dadban. Doorashadan ayaa waxaa codeyn kara dad ka badan 1 milyan oo ruux, iyada oo ka dhaceysa gobollada dalka. Doorashadan ayaa waxay dhici kartaa ilaa iyo Julaay sanadda 2021. 3, nuuca saddexaad ee lasoo bandhigay ayaa ah mid ay codeyn karaan ilaa iyo 3 milyan oo ruux, waana doorasho biometrik ah, taa oo muddo 3 bilooda ku dhici karta, waana doorashadii ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka qaran. 4, sidoo kale nuuca afraad ee lasoo bandhigay ayaa ah doorasho hal maalin dhaceysa, islamarkaana la diiwaangelinayo codeyaasha, balse waxa ay doorashadan qaadanaysaa muddo u dhexeysa 9 ilaa iyo 12 bilood, sida ku xusan warbixinta ay soo bandhigeen guddiga farsamo ee loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan nuuca doorasho ee dhici karta. Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.